Laakiinse inaan hooyo iyo aabba arki waayo.
Rajaad ka qabtaa inaad Boorama tagtaa?
Aad iyo aad middo baan ka qaba, insha Allah. Musharaxna waan ahay xildhibaanada dalka.
Nimcaan aabba wuxuu ku nool yahay Jigjiga, hooyo waxay ku nooshahay Boorama.
Aabba Hargeysa ku nool yahay.
Sorry, aabba wuxuu ku nool yahay, Nimcaan, Hargeysa, hooyo Boorama ayay ku Inaadan tegi karin maanta dhulkii iyo geygii waalidka.
Hargeysa. Hooyo Boorama ku nooshahay.
Hooyo ma u xistay?
Hooyo walaa waan xiisay dee, oo yaa hooyo ka maarsami kara ya Allah. Horta taas dad badan baan kala simanahay.
Waan gartay.
Aniga keliya maaha.
Waan gartay.
Waxaa jira niman badan oo reer waqooyi oo taa kala simanayo, oo weliba de ragga waddanka hogaamiyaan oo de iska shacbaaban ahayeen. Dhibna iguma hayso oo waxaan isleeyahay nimanka walaalahaya unba dhib kala qabta.
Waan gartay.
Laakiinse si baan uga nasiib badanahay inuu hooyaday waa reer Jabuuti. Waqtiyada qaar waxa weeyaan anigu waxaan u arkay uun shaqo qaran inaan hayo. Mar haddii aan leeyahay war dalkii yaan la kala jarin, war dadku waa walaalo, war ummaddu wax weyn midnimay wax ku tahay, oon dee aan ku hadaaqayo Soomaaliya Soomaali baale, oo dee rabbina laba ka dhigi maayo. Waxaan u arkay anigu inaan xaqa ku taaganahay, kamaana labalabayn, waan kusii dhaqaaqay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ya. Laakiinse way iga yimaadeen de waxba waxyaabo yaroo iska carqalado oo carqalado sokeeye ah. Taageero badan laakiinse kuma waayin.
Waan gartay. Wax badan ood ku lumisay malaha.
Wax badan ku lumay.
Marka mis leedahay waxaad fanka ku xalin weysay ayaad siyaasadda ku xalin kartaa? Wax ma xalisa so far?
Anigu niyahow waxaan create gareeyay baa jira oo laakiinse anigu aan keenay oo sababteeda lahaa deegaanada aan deganahayna ka hirgalaan iyadoon laba soo hada qaadi jirin, ama fan aan ku keeno ama siyaasad aan ku keenay. Anigu markaan tegay Xamar kumaan degdegin marka hore inaan suugaantii oo aan siyaasadda isdhexgeliyo. 2018-dii wixii ka dambeeyey ayaan xoogaha aan israaciyey, laakiinse marka hore waan kala saari jiray. De nin reer waqooyi baan ahaa, qolyahayga reer waqooyigana waxaan odhan jiray niyahow dee aan cagta dhulka dhigno, dib u eegis si degan baan si quman baan wax u wadi jiray. Marka dambe xanafiga yeelatay maahayne. Fan markay noqotana dee waxa weeyaan dowladnimo iyo waxaan ka sheekeyn jiray in dalka la mideeyo oo dayadna quman ya. Marka waxaan kuleeyahay, markaan kuleeyahay xanafi naga yeelatay, waa after 9 years kadib ay baashi naga xumaatay oo waqtiyada qaar jufa naga gashay.
9 sano kadib. Waan gartay.
Laakiinse haddii aan dib ugu laabto su-aasha, horta niyahow wax weyn kuma aan waayin.
Waan gartay.
Laakiinse
Maxaad ku xalisay, ii sheeg.
Waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed jiilkayga ah, jiilkaygu hada jeer kama hadli jirin arrimaha dalka maca fanka markay fan tahay.
Waan gartay.
Waxaan bilaabay in wixii da'daydaas ee waqtigaas ila soo hana qaaday inay jaanta ila helaan.
Waan gartay.
Dhalasho Soomaaliya mid quraad ka tihin, rabna laba kaama dhigin.
Waan gartay.
Waxaan isku keenay waxa la wixii macnaha aan u arkayay dhalinyarta Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah, kuwii aan u arkayay inay la hana qaadi karaan baan isku keenay. Deetana hadii jaraal waxaan fari jiray, war jacaylna waa jacayl, waad ka heesi kartaa, laakiinse dalka markay timaado de cawaalayna hura oo calankeena waa cawaale, dalkuna waa Soomaaliya. Marka waxaa bilaabmay in dhalinyartii Soomaaliyeed ay hal mar ila tallaabo qaadaan wixii jiilkayga aan ka hadlaya oo marka ama wixii xoogaa iga dambeeyey. Waan ku guuleystay inay dalka u heesaan, midnimo u heesaan, dadka u heesaan. Waxa weeyaan wallow dee haddana laga awood badiyo maamul goboleedadii iyo calan reereed iyo nase ay nooga awood badiyeen, laakiinse marka waxaan ku guuleystay inaan helo jiil anigu aan hogaamiye u ahay oo midnimada dalka Soomaaliyeed suugaantooda ku difaaca.
Waan gartay. Laakiin xaggii kale baad haddana dhibaato ka abuurtay oo ayagana soo ayaga ya xaggii kale soo dab baad ku shiday dee.
Xagga kale hadda jiraale. Dee may xagga kalena horta marban lafteeda kasoo jeedo, dee waanigii lahaa hales baan ayaa ku jirto oo hadda aad isticmaalaan.
Xiriirba adigii BK isku kii balami.
Horta anigiiyo BK kooxda dhexdeeda isku awood man ahayn oo dee isagu hogaamiyuba ahaa, anigu halkan ka ahaa gorodambeyskii kooxda. Dee nin weyn oo wax qaybiya buu ahaa isagu, oo hadday erey noqoto hebel sii yeelo, hadday muusig loo tumayo caawo kana la siinayaalo, ragga talada gooya buu ahaa oo awood halkaasinu kala joognay. Fan ahaana dee aad biigu yahay. Waxa weeyaan waqtigaan fanka soo gelayay, dee nin wuxuu ahaa muddo kusoo jiray. Ragga in fikta sare la isaaro ku taliyeyna uu ka mid ahaa. Marka laga yimaado dee waxaan iska malaawaalkan iyo huhaadan lasku hayo ee social media taala, ragga wuxuu ka mid ahaa ku taliyey inaan cadaadis la isaarin. Laanna markuu arkay macnaha qaabkan aan u socdo iyo dadaalkan aan wado iyo hawl Had iyo jeer ale magaalada waan ka maqnaa, waxbaa soo duuban jiray, ama fiidiyo soo duubo ama aan meelaha labis ka soo qaato. Nin iska hawl badan baan ahay oo hawshiisa ku mashquulsan. Deetana BK wuxuu yidhi, "Ninkan haddii aan garbaha qabano inuu naga fakadaa dhici karta, macnaha yaan la colaadsan."
Waan gartay.
Fictor sare la geeyo.
Meesha la rabo hala
Ha, iyadoo madasha la fadhiyo yidhi, ninkaas inoo hadhaya, ninkaas kor ha loo qaado.
Waan gartay.
Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, isagaas wada, inaguna aan dee aan taageerno. Marka isagaaba taladaa keenay.
Waan gartay.
Laakiinse halka ay wax ka xumaadeen baa ah koonfur iyo waqooyi markaan Hargeysa Xamar markaan kala fadhiisanay. Isaguna de waa kii lahaa uun wardena fasaxa reer koonfuro, aniguna waanigi lahaa war waqooyi meel lama socotaan. Marka suugaanteedaasa ahayd. Dee dadku waxay u arkeen uun anigu labadeedu aanu dee rag islafjabiyo oo isnacabin oo nahay uma bulshadu u arkeen, oo xifaaltanka waxa keentay inaan nada Hargeyso inuu isaguna Hargeysa dee idhaahdo dalku u go'aya, aniguna Xamar kasoo idhaahdo dee tegi maysaan. Ya, taasaa keentay marka inaan haddii jeer lasku hayo xoqaan isaga.
Waan gartay. Waan gartay. Marka wax xifaaltan oo shakhsiyan oo jira ma jira?
Xifaalta shaqsina ma jirin, laakiinse fankayaga haddii xifaaltamayay.
Afkaasaa lagu dagaalamaya.
Afkaasa lagu dagaalamay. Laakiinse ninkaasi dadkii taladaa keenay waa ahaa in ficta sare la geeyo.
Waan gartay. Abaalna waad ugu haysaa, obvious.
Dee dabcan waan ugu hayaabaaloo libin sabab aan u qariyaa ma jirto. Haddaad libinta qariso taadaa qarsoomaysa. Waqtiga Hargeysa joogeen dee kabtooda maan gashan karin, aad baan uga yaraa, aad baan weliba uga yaraa.
Waan gartay.
Heesaha badan, heesa badan oo la xameeyna waa jiran isagoo siiyey, kuwo isagu hadiyahaandiisiyo dee heesaha hirgaleena noqday way jiraan.
Waan gartay, waan gartay.
Marka fankayga ba xifaaltamay maahine, dee rag shakhsiyan isku ma nihiin isku aad isugu xun.
Waan gartay, waan gartay. Waxaad ii sheegtay, okay, halkan naftarkeeda waa arrin xiise leh oo ah waxaan aragnaa, anigu ma jecel, ma taageero, iskama duubo, ma support garay dadka iska duuba heesaha gobolada iyo isku ceersana, obviously. Laakiin mararka qaarkood waxaan u arkaa in ay yihiin waxyaabo xukuumaduhu ay ka dambeeyaan, hadday noqon lahayd Hargeysa, hadday noqon lahayd Xamar, in fanaaniintu ay isu jawaabaan, la iscaaya. Halkaas waxaa ku dhibaatooda oo ku dhinta fankii nuxurki lahaa. Calaabto noocan camal baa laga yaaba mararka qaarkood inay banaanka timaada. Yaa riix, yaa u badan in heesaha I mean, colaadu waaye, dhibaato badan baa anigu arkaa.
Horta waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Aragtidayda.
Fanaaniinta qaarkood waxay ka tirsan yihiin wasaaradaha, waa shaqaale dowladeed.
Waan gartay.
Qaarkoodna waa ciidan.
Waan gartay.
Weliba xaggan Hargeysa u badatee. Laakiinse heesaha lasku turtuuraayo, inkastoo maalmihii dambe naga xumaadeen oo aad isku taax tagnay, wasaaradahay ka socdaan badanaa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan Warfaafinada ayaa badanaa.
Warfaafinada. Waan gartay.
Nimcaan Hilaac wareysi aad u dheer buu horta bixiyey. Wareysigaas waxyaabo fara badan buu horta kaga hadlay, qisooyinka noloshiisa qaar ka mid ah oo inaga qarsoonaa. Sidoo kale Nimcaan Hilaac hooyadii inuu u xiisay oo waxaa weeye Boroma ku sugan, aabihii oo Hargeysa joogo inuu isaga laftirkiisa qudhiisa u xiisay. Sidoo kale Nimcaan Hilaac wuxuu sheegay in uu doonayo xildhibaan federaal ah inuu gebi ahaanba markan uu tartamayo inuu noqdona uu aad iyo aad ugu hanwen yahay. Waxa weeye uu weliba xildhibaan kursigiisa uu bannaan yahay inuu ku fadhiisan rabo. Kolley Nimcaan wuxuu ka hadlay sidoo kale in Hargeysa uu tegi rabo. Hargeysa wuxuu sheegay ninkaas in intuu tago uu halkaa intuu ka dego uu doonayo inuu yidhaahdo Hargeysa ma nabadba reer Somalilandse waxaan arkaa in weli la wadwado, yani muxuu ahaaye hadallo ah in la leeyahay Nimcaanow soo dhawow, waxaad xabsiga dhexdiisa gu'i shaalka ah aad qabow ka hubsan lahayd, iyo sidoo kale dariintii iyo barkintii iyo hore usoo qaaday iyagana aad xabsi ku dhex jiifan lahayd in la lahaa. U malayn maayo Nimcaan Hilaac ninkaa isaga ah ee weliba haddeertaan ka hadlay wax walbo qalbigiisa ku jiray in maanta waxa weeye uu dhihi karo mise yani waxa weeye asagoo weliba raaligelinta arta bixiyey in la dhahayo xabsi baa haddana lagu dhigayaa. Kolley Nimcaan asaa naga og, reer Somaliland asaa naga yaqaano. Ani kolley waxaan leeyahay waxay tahay reer Somaliland ninka asaa naga garan oge aan isku sii dayno muuqaalka inaana kusoo miiraya intaan mid xigaan kulmi doono ladan kaaga tagay muuqaalka la gaarsiiye.